Gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha ee qaranka Somaliland, Cabdikariim Xinif, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah shirkadayaasha dalka ee xagga dhismaha. Kulankan oo ay ku falanqeynayeen sidii ay u xuli lahaayeen shirkadii ku guuleysan lahayd dhismo loo sameyn doono qaar ka mid ah danyarta magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa kulanka kadib waxa uu warfideenka kula hadlay xafiiskiisa, isagoo ka waramay kulankaas waxa uu daaranaa iyo weliba dhismaha nooca la sameyn doono ee loogu talagalay dadka danyarta qaar ka mid ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waxay un ahayd shirkan aad arkayseen ama kulankan aad arkayseen wuxuu ahaa guryo yar yar oo kooban oo aan tiradooda badnayn oo la dhisi doono dad barakacyaal oo Hargeysa loo dhisi doono. Marka waa shirkadihii soo xiraystay qandaraaska bidhka loo dhigay soo xiraystay bay ahaayeen oo loo furayay uun. Marka go'aankuna wuu dambeyn doonaa. Waxaana qayb ka ahaa dee annagoo hay'addii qaranka ugu xil saarnayd guryaha dadka barakacyaasha loo dhisayo iyo hay'adda Alight oo iyana fulinaysa iyo dowladda hoose oo iyaduna dee dhulka bixisay ayaa qayb ka ahaa. Marka intaasun bay ahayd. Dhowr iyo 50 kambani ama shirkadoodoo dhismana way meesha way ka soo qayb qaateen. Marka ciddii calafku siisuunba dee Ilaahay siin doona, insha Allah.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.